Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ku hanjabay inay maxkamad la tiigsan doonaan taliyaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen inuu faragelin ku hayo Somaliland. Warbixintani waxaa Hargeysa inooga soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa si adag jawaab ugu diray mas-uulka laanta socdaalka iyo jinsiyadaha u qaabilsan dalka Soomaaliya, Master Gafow, kaasi oo uu ku eedeeyey inuu Somaliland ka galay xadgudubyo tiro badan, islamarkaana ay la tiigsan doonaan maxkamad caalamiya.
Dowladda Ingiriiska haddii la yidhaahdo. Tan kale waxaa timid Gaafow. Gaafow anigu horta waxaan leeyahay Somaliland dembi badan buu ka galay. Waad ogtihiin baan filay intiina inta badan meedaan dhalan. Xamar markii dagaalkii Siyaad Barre u dhacayay, waa dadka ninka Somaliland ka yimid intuu qabto oran jira Xarshin baad ka timid, ma tihid, maxaa ahaydoy baasboorkan aad sidata ma sheeganaysa. Markaas horta Gaafo criminal record baan ku qaadan, dembi buu ka galay Somaliland. Ta kale cishadii dhoweyd dowladda Etoobiya meel kaga dhacay apology baan ka siinaynaa. Wuxuu yidhi safaaradaha jooga, safaaradda joogto, safaaradda Etoobiya u jeeda. Marka dowladda Itoobiyana runtii arrinkaa waxaan ka siinaynaa apology ama raaligelin weyn. Marka Gaafo annaga ama maxkamad la tiigsanayn, waa beenaale. Warqada halkaa uu qoray wasiir Cali uu qoray uu leeyahay ayuu saxay, saxiixiisiina waad ogtihiin isku shuqul maaha. Cali wasiir Cali saxiixiisa, saxiix cishadii hore idin sheegay miidiyaha la soo geliyay, wax isku dhow maaha. Marka waxaan leeyahay Gaafo ka weyno beenta, laakiin Somaliland waa dal tashada, tasho tuulada inaad joogtay idin xukumina xukumaan lahayn.
Sidoo kale waxaa isna goobtaasi ka hadlay taliyaha laanta socdaalka u qaabilsan Somaliland, gaashaanle sare Maxamed Cismaan Caalin Dayib, isagoo dhankiisa faahfaahin ka bixiya halka ay ku dambeysay mashruucii ururinta dadka ajaanibka sharci darrada ku jooga gudaha dalka.
Ku forartaa taliye, adigii ciidankaaga immigrationka waxaa fulinayseen howlgal, inkastoo taliyii kaa horreeyay inta badan uu fuliyey, lagu ururinayay Oromada. Howlgalkaasi shacbiga reer Somaliland in badan bay la socdeen. Hadda meeluu ku dambeeyey haba yaraatee lama garanayo. Ma mashruuc buu ahaa? Xaguuse maray?
Waxaad tidhaahdaa saxaafaddu kama warhayso, laakiin meesha uu ku dambeeyey waa la
Taliya, shacbiga reer Somaliland oo dhan baan warkahayn, adiga kuu garta.
Haddii aad ku celisay, waxaan kuu sheegayaa hawshaasi sidii xilligaa hore u socotay ayay u socotaa, si weliba nidaam leh oo sharciga waafaqsan ayay u socotaa. Waad og tihiin dadka dadyaw inaga fara badan baa inagu xeeran. Dadyawgaasina waxay doonayaan inay si sharci darre dalkeena ku dhex maraan. Ciidanka booliiska oo ka ballaaran ciidanka immigrationka iyo ciidanka immigrationka labaduba iyo weliba ciidamada kale waxay caawimo uga baahdaan ee qaranka si wada jir ayay uga howlgalaan. Wixii ay la kulmaan ee xuduudda ka soo gala ee sharci darraa waanu qabannaa. Gaadiidka sida waxaa jirta horta waxaan waa aafo xilliga la socota, xilli walbana mushkiladeeda sidii looga hortegi lahaa ayuunbay caadadu ahaan jirtay in la yeelo.
Waxay sidoo kale labadan mas-uul warbaahinta faahfaahin ka siiyeen qaabka Somaliland u diyaarisay inay ku helaan fiisayaasha dalkugalkeeda dadka ajaanibka iyo sidoo kale qurbajowga reer Somaliland ee xiliyada xagaaga dib ugu soo gadaal noqda gobolada Somaliland.
Qof qurba jooga ayaa biil usoo dira, sidaan ognahay, aqoongelinta khibrad badan waddankii ay ku soo celiyeen. Marka waxaan leenahay apology baan ka siinaa. Ayaamahan waxaa socdeen leeyahay fiisooyin bay u baahan yihiin Somalilanderska dibadda ku nool ee baasaboorrada ajnabiga haysta. Uma baahna arrinkan. Runtii waxaa noo caddayn doonaa taliyaha immigrationka halkan jooga. Loo baahan yahay waxa weeye dadka kale NGO-yada ah iyagu fiisay u baahan yihiin, ama dadka kale Somaliland hay-adaha caalamiga ah intaanay iman, maxaa haydo iyaga qudhooda. Marka intaanay iman safaaradaha Somaliland halkay ku leeyahay, hadday noqoto Addis Ababa, hadday noqoto London, hadday noqoto meelaha safaaraduhu ay joogaan, wixii kale consideration baa loo sameynaya iyagoo soo maray wasaaradda daakhiliga, kadibna anaguna aan la xiriirinay.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.